Sida warkaba aad ku maqlayseen, 9 ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay qarax weyn oo ka dhacay buuraleyda Galgala kadib markii lala eegtay baabuurtaasi ay la socdeen ciidamadaasi qarax miino. 5 kale ayaa ku dhaawacantay weerarkaasi. Wariyaha VOA-da Faadimo Yaasiin Jaamac ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Boosaaso.
9 ka tirsan ciidamada Puntland ayaa geeriyooday, 5 kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii gaarigii ay saaraayeen ay ku qaraxday miino dhulka lagu aasay xilli ay howlgal ka wadeen meel tuulada Galgala u jirta 3 kiiloomitir, sida uu VOA u sheegay taliyaha booliska Galgala Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Faarax Gurxan Qadaafi oo aan khadka telefoonka kula xiriiray.
3 kiiloomitir meel Galgala xaggaa kasoo jirta oo dada banaankiisa baa miino gaari kula qaraxday, ciidan saaran yahay. Gaarigaa 9 nin baa ku dhintay oo askara, 5na waa dhaawac. Xagga Galgalu ka yimi oo howlgal xagga laamiga lagu soo socday Boosaaso. Xagga saaxa subaxnimo markay soo wax barqada miinadu lagu asageeyaa. Gaariga wuxuu ahaa gaariga sabiikada oo qoriga saaran yahay. Ciidanka waa jir, waa booliis Galgala, daraawiish iyo bember.
Taliyaha ayaa sheegay in gaarigan ay saaraayeen 17 ka tirsan ciidamada Puntland, isla markaasna ay ka badbaadeen wadihii gaariga iyo 2 sarkaal, isaga oo sheegay in ciidamadu ay ka hortageen miino kale oo dhulka lagu aasay.
Hadda 9na waa dhimatay, 5na waa dhaawac, 3na waa ku badbaaday. Nin booliisa iyo nin qolada badda ah oo laba sarkaal iyo dareerka waa ka badbaaday. Ilaa qaraxa dhulka ku aasan bay ahayd, marka taasuu gaariga bay la qaraxday. Mid kale soo agteeda dhigeenna waa lasoo saaray oo waa la qabtay, waa lasoo saaray. Nimanka cadowga oo wadanka miyaa nima cadow meesha ma jooga, Shabaab ba iskale waxa.
Ma aha markii ugu horreysay ee qarax noocan oo kale ah lala beegsado gaadiid ay saaran yihiin ciidamada Puntland ee ka dagaalama buuraleyda Galgala, waxaana taliyuhu qaraxan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Galgala, mana jirto cid loo qabtay falkaas. Faadimo Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.